War degdega daawadayaal, baarlamaankii Soomaaliya maanta waxa uu isku bedelay xaruntiisii Villa Hargeysa goob dagaal. Feerka, haraatida, dharbaaxyada iyo sidoo kale firimbiga iyo qaylada ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa cirka isku sii shareerayey, iyadoona Aadan Madoobe xildhibaanadii mucaaradka maanta ay ka yaabsadeen, awooddoodana ay tuseen markii ay hor istaageen in kalfadhiga baarlamaanka si nabdoon oo u furmo. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay, iyadoona ayba isku dayeen xildhibaanada mucaaradka inay u gacan qaadaan Aadan Madoobe, balse hasinka looga badbaaday. Ila daawo muuqaalkan.
Qiimeynta ha dhammaato, xildhibaanada dhaqanka loo diro si ay u soo akhristaan.
Markii hore xildhibaanada mucaaradka waxaa lagu waaseelinayey lacag iyo dowladda ayaa muddoxileed badan oo u dhiman yahay, raalli ahaada, markan ayaa golaha wasiirada laydinku soo dari doonaa, lacagtan qaata, dowladdu mandate fiican ayay haysataaye aamusa. Balse hadda waxaasoo dhan waa isku soo dhammaadeen, ayadoona xildhibaanadu ay maanta jeebka kala soo baxeen ilaa iyo 3 sano iyo bar wixii ay la cakirsanaayeen, la hoorsanaayeen, lana cabursanaayeen. Awooddooda ayay maanta xildhibaanada mucaaradku ay bannaanka ay keeneen. Balse waxaa nasiib darro noqotay wasiirkii dhammaay ee amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah dhankiisu qalqalgelinta amniga golaha baarlamaanka, asagoona xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee feerka, asagoona xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee firimbiga yeerinayay feer ku bilaabay. Xildhibaan Firimbi oo firimbigiisa wata maanta oo qaylinaya ayuu feer ku bilaabay wasiir Fataag. Ila daaw.
Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, meesha oo fadhiisa adoo mahadsan. Senator Fartaag, meesha oo fadhiisa adoo mahadsan, idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag.
Maantana baarlamaankii ayuu waxa uu ku soo dhex daayay dastuur aanan sharciga waafaqsanayn, laysku raacsanayn, sidoo kalena aanan laga wada hadlin. Balse maxay sameeyeen xildhibaanada mucaaradka? Sidaan aad arkaysaan ayay dhulka u gogleen dastuurkii dhammaa, waa jeexjeexeen, dhulka ayay gogleen. Maantana waa ay hor istaageen in Aadan Madoobe ansax uu yidhaahdo oo si nabada oo ku wato. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan iyo sidoo kale wararkii warbixinadii ugu dambeeyey wixii maanta ka dhacay xarunta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Aynu ku bilownay xaruntii baarlamaanka uu ku shiri jiray ee Villa Hargeysa maanta waxay isku bedeshay aag dagaal oo ku yaalla furinta hore ee dagaalka. Xildhibaanadii golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare oo maanta kulan wada jira halkaasi ku lahaa ayaa waxaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay ishor istaag ay ku sameeyeen in Aadan Madoobe, ninka loo yaqaan Aadan Ansax, oo marsiiyo dastuurka cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad oo si weyn ay iskugu hayaan mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka. Villa Soomaaliyana ay maanta ay rabtay inay daaqadda ay kasoo geliso, balse xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa jeebka kala soo baxay awood u qarsooneed, ayagoona halkaasi wax walba oo ay heli kareen. Qof walba wixii uu maanta ku hor istaagi lahaa ayuu sameeyey. Midkii qayli kara waa uu qayliyey, midkii firimbi jeebka kala soo bixi kara oo afkiisa iyo sidoo kale gacantiisa isticmaali kara waa uu isticmaalay, midkii feer ridi karana waa uu riday, midkii faraha taagtaagi kara oo xildhibaanada mucaaradka ee Aadan Madoobe raba inay difaacaan indhaha faraha ka geli lahaana waa uu sameeyey. Xaaladda ayaa qasmatay mar qura markii Aadan Madoobe uu xarunta soo galay, iyadoona halkaasi maanta wixii ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed aysan si weyn ugu farxin. Ilaa iyo saakay buuq ayaa ka taagnay golaha shacabka, indhaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, indhaha dadka shacabkana halkaa ayay hayeen. Balse maanta wax aan buuq, feer, dagaal iyo sidoo kale sharcigii oo la jeexjeexo aan ahayn halkaasi lagalama soo noqon. Xaaladdu marba mararka ka dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu marsiiyo sidii afartii cutub ee horeba u marsiiyey, balse hadda waxaad moodaa inay hurdada ay ka kaceen xildhibaanadii mucaaradka. Dadka iyo sidoo kale siyaasiyiintu si weyn waxay ula yaaban yihiin halka ay maanta waxaan oo xildhibaano oo mucaarada ay ka yimaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale tiimkiisii xataa maanta waa ay soo xaadireen oo waa ay fadhiyaan. Ila daawo haatanna muuqaalada ka imaaday Villa Hargeysa.
Farqadiisa labaad ee xeer hoosaadkana wuxuu dhigayaa Muwaadiniinaad tihiin, sharciga aan sheegaya gogolka ka fiirsada akhrista wuxuu dhigayaa 2da bilood oo ugu horreysa bas ina sharci la keeni karo. Maanta oo maalintii baarlamaanka 4 bilood intuu soo xiray maalintii ugu dambaysa ay yahay in maanta la keeno sharcigii ugu muhiimsanaayo dastuurka dalka, aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana waxyaabaha la doonaya qarannimada in lagu dumiyo. Annaga waxaan aaminsannahay maanta xildhibaanadii muxuu ahaay meeshaas taagnaa Sheekh Aadan cayrsaday inaan ahay badbaadiyaashii qaranka.
Waayahay, baarlamaanku waa furmay, xildhibaanadii ajandihii ansixiyeen.
Yaa ansixiyey?
Xildhibaanada markii gudoomiyaha ajandaha ansixiyeen qaar ka mid oo
Maya, maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma dhicin, wax dhacay ma aha, waad ogtihiin. Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahdo baarlamaanka gacanow taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsantihiin.
Ay xildhibaan, soo dhawow.
Haysatee xaaladda Soomaaliya ku jirto inay dastuurkii Soomaaliya isku hayay ay fowdayaan. Waxa Soomaaliya 60kii ay ku heshiisay waxayd qarannimo. Marka waxaan kala garan la'ahay laba mid: inay isaga khaldan tahay in la koobiyeeyo Joseph Stalin ama Jean Bedel Bokassa Koonfur Afrika ama kaligitaliyayaasha Gees Africa. Nimanka lagu dayanayo Asia jooga ama Afrikaanka ahi dowladay haystaan, dal dhisan bay haystaan. Dastuurka haddii lagu xadgudbo, waxaa la burburiyey qarannimadii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed baan xildhibaanadan maanta ay noqdeen xildhibaanadii badbaado qaran. Waxaanu badbaadinay jamhuuriyaddii saddexaad. Inta aanu nool lahayna waanu difaacaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa.
Naloo soo diro ajandaha. Ajandihii waxaana loo soo diray wax 16 saacadood ka yar. Saas la adrigeedna saasay sharci darra ay ku tahay. Iyadoo sidai ay tahay ayaanu imaanay. War waddankan wuu ka wen yahay wax maanta sharci darro lagu dhaqo. Waddanka rajaa nagaga jirta, dhallinyaradii waddanka u soo kacday baanu nahay. Ilma adeerayaalo, waxaan idinka codsanaynaa in waddanka sharci lagu dhigo. Waana dareemi kartaan maanta halka ay taagan tahay xaaladdu. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, madaxweyne, adigaa madaxweynihii labaad fursad u helay maanta. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed adigay ku fiirsanayaan, adigaa maxay heday nasiib u yeeshay inaad mar labaad soo noqoto. Ha qaraaraynin in maanta fursad dambe madaxweyne waddanka ka soo noqday aanu helin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta maalin weyn bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacsan tahayna waa samaynay. Haddii maxay ahayday maanta la yidhaaho waa la sii wadayaana, sidaan iyo si ka daran baa sugaysa. Waxaan leeyahay Sheekh Aadan Madoowow, Mastar Ansaxow, waxaagi way dhammaadeen, halkaanay ku eeg tahay, la iskamana yeelaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.